Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Hiiraanweyn. Magacaygu waa Maxamed Cismaan Maxamuud. Waxaan halkan idinkaga soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyay ee ku aadan doorashada golaha shacabka kuraasta ka harsan ee Beledweyne. Haddii aan idiin soo dulmaro kuraasta ka harsan ee doorashada golaha shacabka deegaan doorashada labaad ee Beledweyne, afarta kursi ee ugu dambeysa golaha shacabka waxa ay kala yihiin Hoob 58, Hoob 59, Hoob 19 iyo sidoo kale 39 oo ka mid ah kuraasta deegaan doorashadoodu ay tahay Beledweyne, waana kuraastii ugu dambeeyey ee lagu qabanayo Beledweyne. Kuraastan idiin sheegay waxaa ku tartamaya musharixiin ka badan. Kuraastan idiin sheegay waxaa ku tartamaya kursi walbaba dhowr musharax oo u taagan in xilkaasi ay ku guuleystaan. Kursiga ugu horeeya ee Hoob 58 waxaa ku tartamaya dhowr musharax oo ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble, Cabdulaahi Sambaloolshe iyo sidoo kale Allaha u naxariistay Xasan Dhuxul, xildhibaan hore oo ku geeriyooday qaraxii habeenka hor ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kale Hoob 59 waxaa ku tartamaya oo u taagan qabashada xildhibaannimo Maxamed Buraal Raaxeeye oo ah gudoomiyaha ururka dhalinyarada Hirshabeelle iyo sidoo kale xildhibaanadii hore uga fadhiisay kursigaas iyo sidoo kale dhowr kale oo musharax. Sidoo kale kursiga 19 waxaa ku tartamaya xeerlaalyaha ku-xigeenka Maxamed Cabduqaadir iyo sidoo kale musharaxiin kale ee kuwaasoo doonaya inay ku guuleystaan doorashada golaha shacabka oo deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kursiga ugu dambeeya ee 39 isagana waxaa ku tartamaya dhowr musharax, kuwaasi oo ku loolamaya in ay qabtaan ama ay ku guuleystaan xildhibaaninimada ay ka mid noqdaan baarlamaanka 11aad, waana kuraastii ugu dambeysay ee lagu dooran lahaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyada oo la shaaciyey. Dhanka kale waxaa dib loo dhigay kursiga Hoob 135 oo ay ku loolamayeen xildhibaanad ay ka mid tahay Allaha u naxariistay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo ku geeriyootay qarax ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Marka laga soo tago afarta kursi ee horey idinkugu sheegnay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka qabsoomay laba kursi oo ay ku tartamayeen musharaxiinta kale ah Cabdirasaaq iyo sidoo kale Maxamed Tuure oo ah Hoob 11 iyo sidoo kale Hoob 63 ay ku tartamayeen wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre iyo sidoo kale maayirada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin iyo musharaxiin kale u loolamaya kursigaas. Hase ahaatee waxaa kursigaasi ku guuleystay Cabdirasaaq Ciid. Waa markii ugu horeysay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Hirshabeelle uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe uu ku guuleysto gudoomiyaha guddiga doorashooyinka in markii ugu horeysay uu xilkan u hayo uu Beledweyne ay ka qabsanto doorasho laba kursi oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo ay deegaan doorashadoodu ay tahay Beledweyne. Daawade, waxaan halkan idinkaga soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay ee magaalada Beledweyne iyo doorashooyinka. Aniga waxaan ahay Maxamed Cismaan Maxamuud.